Limaada khalaqana Allah? Ilaahay muxuu noo abuuray? Wadaadku wuxuu yidhi: xaqu llaahi cala alcibaad. Waa anigii muqadamada ku soo sheegay, 12 baab buu caqidi doonaa. Baabka ugu horeeya wuxuu ka dhigay cinwaan iyo title buu u samaynayaa. Titleka marka wuxuu uga dhigay xaqullaahi cala alcibaad, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa addoommadiisa uu ku leeyahay, xaqa Allah addoommadiisa uu ku leeyahay weeye titleku. Sidaa weye. Allihii ku abuurtay subxaana wa tacaala wuxuu kugu leeyahay xuquuq buu kugu leeyahay. Xaqa isagaa marka waa maxay? Wadaadku su-aasha koobaad wuxuu yidhi: limaada khalaqana Allah? Ilaahay muxuu noo abuuray? Su-aasha koobaad wey. Waa su-aal aada muhiim u ah, waa su-aal jawaabteeda dad badan ay raadinayaan, waa su-aal qofka jawaabteeda garanaya macnaha adduun ee ku dhaqmee qaata adduun iyo aakharaba uu liibaanay wey, qof liibaanay wey qofka. Jawaabta wuxuu yidhi: khalaqanaa, Ilaahay wuxuu noo abuuray, linacbudahu, inaan caabudno. Si aan u caabudnaa Ilaahay noo abuuray. Ilaahay muxuu noo abuuray? Jawaabtu waxaa weeye inaan Ilaahay caabudno, walaa nushrika bihi, Ilaahayna aanan la wadaajinin, shay-an, waxba. Cibaadada Ilaahay keligiis in la caabudo, qofna aan loogu darin wax. Jawaabta intaas wey. Jawaabtu waa kooban tahay, soo ma? Jawaabta intaas bay ku eg tahay, laakiin wadaadku wuxuu hore kugu soo sheegay daliilkan ku darayaa, soo ma? Wuxuu yidhi: wadaliilu, daliilka, qowluhu tacaala wey. Ilaahay subxaana wa tacaala orahdiisi uu yidhi, hadalka Ilaahay oo ahaa fii suurati Daariyaat uu Ilaahay ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu ljinna, jinniga iyo walinsa, insigaba uma aanan abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooye. Aniga cibaadadayda baan u abuuray, wax kale uma abuurin. Inay aqbalaan oo ay qiraan oo ay towxiidka qaataan, Ilaahay keligii caabudaan baa loo abuuray. Bacdulmufasiriin waxay ku fasiri jireen ilaa liaamurahum bitawxiid, inaan amro. Kuwo kale waxay odhan jireen ilaa liyuwaxiduunii, inay aniga iwaxidaan oo i keli yeelaan baan u abuuray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu yidhi. Ilaahay kuuma abuurin, adduunkanna kuuma keenin inaad maal badan inta shaqayso, guryo badan dhisto, baabuuro badan hesho, adduun badan ka tagto. Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma abuurin. Ilaahay wuxuu u abuuray insi iyo jinni inay keligii caabudaan, cidnana cibaadadaysan la wadaajinin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay waxaa weeye an yacbuduuhu, inay Ilaahay keliya caabudaan, walaa yushrikuu bihi shayan, cidnana Ilaahay aysan la wadaajinin. Muttafaqun calayhi. Macnaha xadiidka wuxuu ku yidhi wadaadka xadiidkii marka uu sheegay kadib muttafaqun calayhi, waxaa laga wadaa muttafaqun calayhi Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariyey oo isku raacay warintiis. Haddii sidaa lagu yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye xadiidkaasu saxiix weeye. Saxiix keliyana maahee, waa darajada darajooyinka ugu sarreeyo oo la dhihi karo xadiidka saxiix uu ku noqday, darajooyinka ugu sarreeyo wey. Haddii xadiidka uu ku qoran yahay Bukhaari iyo Muslim, haddana labadoodaba ay isku raacaan xadiidka isaga ah, macnaheedu waxaa weeye axaadiidta darajo ahaan kuwa ugu sarreeyo wey. Lagama shakinayo inuu sugan yahay wey xadiidka isaga. Si yaqiina loo qaadanaya xadiidkaa inuu yahay xadiid sugan. Xadiidkan waa qeyb ka mida xadiid dheer, xadiid qeyb ka mida weeye oo qeyb kalaa ka maqan. Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu ardaah iyo nebigaa wada socday. Macnaha nebigaa wuxuu saarnaa Camel buu saarnaa. Marka Mucaadna wuxuu yidhi, waa la fangalay, waa la koray oo waan la saarnaa anigana. Markaasuu wuxuu yidhi, nebigaa weydiiyey sala Allahu alayh wasalam, su-aal iyo jawaab baa loo weydiiyey sida kitaabkaan ku haynoo kale. Nebigaa wuxuu yidhi, atadrii maa xaqu llahi cala alcibaad? Markaasuu wuxuu yidhi, allahu warasuuluhu aclam. Kadibaa loo sheegay. Marka waatan jawaabti: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Faa'iide qaada marka hadda aan kitaabka ku jirin, laakiin ku saabsan cilmiga xadiidka, cilmi mustalax alxadiid. Faa'iidada maxaa weeye? Xadiidka qayb ka mid ah ma la daliishan karaa? Xadiid walbaba qayb ka mid ah ma la qori karaa ama ma la soo qaadan karaa si loo daliishado? Sida saxiixa waxaa weeye, qof walba iskama daliishan karto ee iskama soo qaadan karto qayb xadiidka ka mida, laakiin qofkii garanaya xadiidka wuu soo qaadan karaa qayb xadiidka ka mida, sida wadaadkan oo kale, adigoo hadda bartay oo kale, xadiidka qayb ka mida waad qaadan kartaa, meeloo ku qori kartaa, waad daliishan kartaa iyo wixii la mida. Shardiguna waxaa weeye, xadiidka qaybta aad qaadanayso iyo qaybta aad ka tegayso waa inaysan isku tacalluqin macno ahaan. Macnihii qaybta aad ka soo tagtay iyo qaybta aad qaadatay, haddii qaybta aad ka tagta la fiiriyo, waa inaysan macno la'aan noqonaynin. Calaa ayati xaal, sidaa weeye oo wadaadku saasuu marka qayb xadiidka ka mida noogu keenay: xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Ilaahay cidna lala wadaajin maayo, laa malak muqarab walaa nabiyun mursal walaa weli oo Ilaahay uu karaameeyey subxaana wa tacaala. Qof lala wadaajinaya ma leh, qof Ilaahay cibaadada la wadaagana ma leh. Dadka Ilaahay yaa la abuuray? Waa cidna. Ilaahay dadka yaa la irsaaqa? Waa cidna. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ahaa, isaga keligiis baa mudan in la caabudo, cid kale in lala caabudo ma mudna. Cidda kale ee lala caabudo hadday dhacdo, qofka caabuday wuxuu ku noqonayaa qof ku dhacay shirki. Waana gaari doonaa, waa u tegaynaa.